الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Baabkii labaad ayaynu ku jirnay, gaar ahaan waxaynu ku jirnay fasalkii labaad fii aadaabi alcaalimi fii darsihi. Waxau inoo tilmaamay inay 12 nooc inay ahayd. Kii labaad ayaynu ku dhex jirnay, ee marka uu sheekhu dariskii u baxayey iyo marka u fadhiisanayay iyo arrimo markaa la xidhiidha ayaynu soo haynay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walyasun, ha ilaaliyo, badanahu jidhkiisa, can izaxfi gurguurad, wa tanaquli iyo ka wareegid, can makaanihi meeshiisii uu ka wareego, wa yadayhi labadiisa gacmood can ilcabathi ciyaar ha ka ilaaliyo, wa tashbiiki bihaa iyo inuu isku shabageeyu isdhexgeliyo, wa caynayhi labadiisa indhoodna ha ka ilaaliyo, can tafriiqi nadari eegmada iyo fiirada kala geynteeda, min gayri xaajatin dan la'aan. Wayataqii waxa uu iska ilaalinuu ka dheeraan almusaaxa kafdanka, wa kahrata daxiki iyo qosolka badan, fa innahu qosolkaa badani yuqalilu alhayba, haybaddii qofka laga haybaysanayay buu yareeyaa, wa yusqidu alxishma xishoodkana wuu ridaa. Kamaa qiila sida layidhi: man masaxa qofka kaftama ustukhifa bihi waa la fudaydsadaa, waman akhara min shayin ka waxbadsadana curifa bihi kaas ayaa lagu gartaayoo lagu aqoonsadaa. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu qofkii mudariska ahaa ama sheekha ahaa ee dariska dhigayey waxau inoo soo tilmaamay qaabkii u fadhiisanayey, inuu qiblada u jeesanayey, inuu xasilooni ku fadhiisanayey, tawaaduc iyo khushuuc inuu ku fadhiisanayey, fadhiyaalka makruuha inuu iska ilaalinayo, cagaha fidintooda inuu iska ilaalinayo ayuu inoo soo sheegay. Waxau inoo raaciyey markaa: walyasun ha ilaaliyo badanahu jidhkiisa can izaxfi gurguurad, inuu markaa yacni gurguurto ha iska ilaaliyo, wa tanaquli can makaanihi iyo meeshiisii inuu ka guuro ha iska ilaaliyo, wa yadayhi macnaha dee gurguurad iyo meeshiisii oo kolba ka guuro oo uu meel kale markaa tago, haddii aanay dee baahi iyo dhibaata aanay jirin, sida hadday dee cadceed ku noqoto oo kale, amaba dee ay dabayl iyo wax ku noqoto, ama biyo iyo wax soo gaadhaan, hadday dee xaajo iyo baahi timaado uga guuri. Laakiin halkaa uu deriska ku bilaabay inuu markaa iska ilaaliyo gurguuradka iyo ka wareegidda. Wa yadayhi labadiisa gacmoodna waa inuu ka ilaaliya canilcabathi ciyaar, inuu gacmaha ku ciyaaro, wa tashbiiki bihaa iyo inuu gacmaha isku shabeegeeyu saa isu dhex geliyo waa inuu iska ilaaliyaa. Yacni waxa waqaar iyo deganaan iyo tawaaduc iyo khushuuc ayuu ku fadhiisanayaa. Wa caynayhi walyasun can caynayhi labadiisa indhoodna ha ka ilaaliya can tafriiqi nadari nadarka iyo eegmada kala geynteeda, oo sidii ay xoolo ka lumeen amaba uu bidhaaminayo dee inuu markaa kolla xaggan eego, kolla xaggan eego, kolla xaggan eego, kolba meel eego, taana markaa ha iska ilaaliyo, min gayri xaajatin xaaje iyo baahi la'aanteed. Wayataqii waxa kaluu iska ilaalinaya almusaaxa kafdanka wuu iska ilaalinayaa, wa kasrata daxiki iyo qosol badan, inuu markaa yacni dee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kafdami jiray, waxaan xaq ahayna ma odhan jirin. Markaa kafdanka dee marmar in la kafdamo ama erey kafdana markaa dee lagu yidhaahdo ama ardaydii ama dee dadkii markaa aqraantiisaa dhibi kuma jirto, laakiin dee kafdan fara badan wa kasra daxiki iyo qosol fara badan waa inuu markaa iska ilaaliyaa. Kafdankaa iyo qosolkaasi waxaa la soo sheegay fa innahu yuqalilu hayba, haybadii qofkan laga haybadaysan lahaa iyo weynayntii iyo qadarintii ayuu yaraynayaa, wa yusqidu alxishma xishoodkiina meesha ayuu ka saarayaa.
Masal ahaan ama yacni xikma ahaan baa waxaa loo yidhi man masaxa ustukhifa bihi, qofka markaa kafdama waxa weeye dee dhacdhaciisa butoo dabeetana waa la fudaydsadaa. Waman akhara min shayin, qofka wax badsadana curifa bihi, kaas ayuunbaa markaa lagu gartaayo, war waa kii markaa ciyaarta badnaa, war waa kii hadalka badnaa, waxa weeye kii qoslaaye ayuunbaa marka dambe markaa lagu odhanaya. Siiba marka uu dee qofku qudwo yahay ee lagu dayanayo, waxyaalaha waa inuu iska ilaaliya oonu badsanin. Walaa yudarisu, dersi maayo oo dhigi maayo fii waqti juucihi, waqtiga gaajadiisa, ow catashihi ama oonkiisa, ow hamihi ama murugadiisa, aw qadabihi ama cadhadiisa, ow nucaasihi ama lulmadiisa, aw qalaqihi ama markaa qalaqi iyo markaa warwar iyo degenaansho la'aan uu hayo. Walaa fii xaali bardihi almu'lim, xaaladda kulaylkiisa qabowgiisa daran uu hayana ayadana ma dersinaya, wa xarihi almuscij, iyo kulaylkiisa argagaxelinaya. Fa rubamaa ajaaba, waxaa la arkaa inuu jawaabo, aw afda'a ama uu fatwoodo bikayri sawaabihi, sawaabka ayd waxaan ahayn. Waliannahu weliba waxa kale oo suurta, waliannahu weliba xaal yeeshaanaya laa yatamakkanu, ma makansanayo oo u suurtogeli maayo maca daalika kaala jirkiisa min istifaa'i nadari, nadarka iyo fiirada iyo fikirka oofsashadeediina ayadana ma makansanayo, u suurtogeli mayso. Waxaa kaloo sheekhu yidhi walaa yudarisu, qofkan sheekha ahi marka wax dhigayo waxaa la doonayaa inuu wax dhiga isaga oo deggan, soo jeeda, waxa uu leeyahay u fiirsanaya, waxa uu markaa dee soo diyaarsaday iyo wixii uu ku talagalanay maskaxdiisa ay ku xaadir yihiin, wax kale oo mashquulinaya ama markaa dhinac kale ka haya aanay jirin. Maadaama aynu saanani walaa yudarisu fii waqti juucihi, waqtiga uu gaajaysan yahay waxba dhigi maayo, aw catashihi ama oonkiisa wakhtigiisa waqti ooman yahay, aw hamihi marka uu murugaysan yahay, aw qadabihi ama cadhadiisa xilligeeda, ow nucaasi ama markuu luloonayo ee ay lulahayso, aw qalaqihi markaa qalaq iyo markaa warwar iyo deganaanshalaan hayo. Walaa fii xaali bardihi almu'lim, marka uu xaalad qabow xanuunjinayo ku sugan yahay, wa xarihi almuscij iyo yacni kulaylkiisii markaa isaguna argagaxa gelinayay, xilligaa waxba dhigi maayo. Oo maxay u diidan yihiin? Laba arrimood ayay inoo sheegay sheekhu oo fa rubbamaa ajaaba ow afdaa bikayri sawaab. Waxaa la arkaa marka uu xaaladaha ku sugan yahay dee inuuba jawaabo ciddii wax weydiisay ama uu fatwoodo sidii sawaabka iyo xaqa ahayd si ka duwan. Waliannahu xaal yeeshaani weliba laa yatamakanu maca dalik, markay arrimahaasi jiraanna ma makansanayo oo u suurtageli mayso min istifaa'i nadari, nadarkii iyo fiiradii iyo ka fikirkii iyo shayganu fiirsigiisii oofsashadiisa iyo buuxsashadiisa iyo dhammaysashadiisa kaana ma makansanayo, u suurtageli mayso. Waxaana masaladan u asalaa xadiidkii saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ee nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka qaadiga ah uu ku yidhi laa yaxkum axadun bayna ithnayni wa huwa qadbaan, yaanu xukmin qofna laba dhexdood yaanu kala xukminin isaga oo cadhaysan. Markaa waa xadiidka xugun ayuu ka hadlayey, waayo xukunkii muxuu keensanayaa? Inaad dacwadihii qofkii wax sheeganayey, jawaabta kii loo sheeganayey inaad dhegaysato, isu minguuriso, aad markaa jawaabtii xaqa iyo sawaabka ahayd aad ka soo saartood siiso. Haddii markaa waxyaalahani ay jiraan oo uu markaa qofku cadhaysan yahay, waxa weeye dacwaddiisaanu u dhegaysan maayo, jawaabtiisaanu u dhegaysan maayo, ilaan qof markaa wax kale ay mashquuliyeen weeyaan, dabeetana xukunkii wuu gefayaa. Cadhada markaa waxaa la mida bay yidhahan wax alliyaaliyo waxaa kale qofka misaajkiisa iyo dabeecaddiisa dee doorinaya, hadday gaajo tahay iyo hadday markaa oon tahay iyo hadday hami tahay iyo hadday murugo tahay iyo hadday qabow tahay iyo wax alliyaaliyo wixii markaa qofka mashquulinayey ee misaajkiisa iyo markaa dabcigiisa bedelayey oo dhan ayay kala mid dhigeen.
Dee xukunkii ayana waxa la mid ah markaa uu wax akhrinayo ee uu dadkii wuxuu sheegaya, iyaduna waa la mid oo waa isku mid. Athaalithu, nawca saddexaad ama adabta saddexaad, an yajlisa, waa inuu fadhiisto, baarisan, meelu muuqata, lijamiici alxaadiriina, kuwaa soo xaadiray dhammaantood meelu wada muuqataa waa inuu fadhiistaa. Wa yuwaqira, waa inuu weyneeya, afaadilahum, kuwooda ku dheeraad kale ee ku fadli badan, bilcilmi, cilmi, wasinida, wasalaaxi, wanaag, washarafi, iyo sharaf. Wayarfacuhum, waa koryeelayaa, calaa xasbi taqdiimihim, sidii loogu kala hormarinayo, fi limaamati, imaamnimada salaada sidii loogu kala hormarinayay ayuu kala sarraysiinayaa. Wayataladafu, waa u tudhaya, waa u dhimrinayaa, bilbaaqiina, kuwa hadhay. Wa yukrimuhum, ayagana waa maamuusayaa, bixusni salaami, salaam wanaagsan, wa dalaaqati alwajhi, weji furan, wa masiidi alixtiraami, iyo ixtiraam iyo qiimayn dheeraad ah. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala, adabka saddexaad ee laga raba qofkii caalimkaa fii darsihi waa an yajlisa, inuu fadhiisto, baarisan, meelu muuqata, lijamiici alxaadiriina, kuwan xaadiriinta ah ee soo xaadiray deriskiisa ee ardayda wax dhiganaya ama dadka kale ee dee deriska iyo meesha wax lagu dhigaya ka soo xaadiray, waa inuu u fadhiisto meel dhammaantood u wada muuqataa. Waxa dhacday sida xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, Sunan Kubraaga uu ku warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam marka uu saxaabada wuxuu sheegaya ama wuxuu aqriyay wuu iska dhex fadhiisan jiray. Dabeetana qofka qariibka ah ee soo gala ee yimaada ayaan garan jirin ilaa uu nabiga sala allah alay slam weyduu yidhaahdo waa kee. Markii arrintaasi ay dhacday bay saxaabadu yidhahdeen, yaa rasuulallaahi, ka warran haddaanu meel yaroo sare aanu kuu samayno si qofka qariibka ah ee markaa soo galay dee uu kuu arko? Tiibay dabeetana waxoogay markaa ayay u sameeyeen meel yaroo sare oo ay dhoobo uga sameeyeenoo nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku fadhiisan jiray. Taana macnaheedu waxa weeye uun inuu qofku dadkaa wuxu akhrinayo inay wada arkaan ayuunbaa ujeeddadu tahay. Yacni tarafuc iyo ka sarraysiin ama iska sarraysiin ma aha. Sidaa daraaddeed baa dee ama inuu dekad yaroo la dhisay ama kursi yaroo caadiya inuu yahay ayaa laga maarmaana. Mimbarka masalan salaada lagu tukanayo oo kale ee jumcaha khudbadda lagu akhriyaya, culimmadu yidhahda yacni saddex jaranjaro inuu ahaadoonu markaa wax weyn oo faakhira oo dheer inaanu noqonin ayaa loo baahanyay, leanna waa diin baa lagu akhrinayaa, yacni khudbaddii ayaa lagu jeedinayaa. Waxyaalaha markaa weynayntooda iyo ballaadhintooda iyo sarraysiintooduna waxa weeye waa min afcaali almutakabiriin, kuwa iskibriye markaa afcaashooda iyo waxyaalahay sameeyaan weeye. Halkana waxaa laga doonaya tawaaduc iyo isdhuldhigid iyo waqaar iyo sakiiniya xasilooni baa laga doonaya. Waa inuu markaa u muuqdo u ka sarreeya unbaa la doonaya. Wa yuwaqira, waxaa kaloo wanaagsan inuu weyneeyo, afaadilahum, kuwooda fadliga iyo dheeraadka ku leh, bilcilmi, aqoonta, dadkaa soo xaadireeya ee cilmiga dheeraadka ku leh, wasini iyo da'da, wasalaaxi iyo wanaagga, washarafi iyo sharafda, waa inuu weyneeyaa. Si gaara markaas waa inuu u qiimeeyaa dadka markaa culimmada ah ee majliska ka soo qayb galay, dadka da'da ah ee ka soo qayb galay, oo dadkii cilmiga lahaa kuwaan cilmiga lahayn waa inuu la simin, dadkii da'da waaweynaa waa inaanu kuwii yaryaraa la simin, kuwa salaaxa iyo wanaagga lagu yaqaano kuwii kale waa inaanu la simin, kuwa sharafda iyo qiimaha iyo mudnaanta lagu yaqaano waa inaanu la simin. Wa yarfacahum, wa an yarfacahum, waxaa fiican inuu kor yeelo, calaa xasbi taqdiimihim fi salaa, sidii markaa loogu kala horraysiinayey salaadda, fi limaamati, imaamnimada salaadda sidii loogu kala horraysiinayey. Way xadiidkii saxiixa nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah, kitaabka Ilaahay ka ugu akhrinta wanaagsane, yacni sida fiican u yaqaana ayaa imaamu noqonaya. Hadday qirada sawaa ku yihiin, faclamuhum bisunna, ka sunnaha ugu yaqaana. Hadday sunnaha ku siman yihiin, kii ugu soo hijro horreeyey. Hadday hijrada ay isku mid ka yihiinna, koodii markaa islaamnimada ama da ahaanta ugu weynaa. Sidaa markaa xadiidkaasi u kala horraysiiyey ayuu kala horraysiinaya. Intii kale lafdeeda.
Muxuu ku samaynayaa? Wayatalatafu bilbaaqiina, kuwa soo hadhay ee inta aan ahayna ayagana waa u dhimrinaya, waa u tudhaya. Wa yukrimuhum, ayagana wuxuu ku ikraamaya bixusni salaamin, salaam wanaagsan, wa talaaqati lwajhi, weji furfuran, wa masiidi alixtiraam, iyo ixtiraam iyo qadarin dheeraada ayuu ayagana siinaya, ayagoo inaan dan laga lahayn ama laga jeestay, si aanay ayaguna ugu qaadanin. Waxaa la yidhi albiru shay-un hayin, shayga biriga iyo wanaagga laydhaa waa wax fudud. Markaasaa waxaa yidhaha wajhun daliiq wa kalaamun layin. Waxa weeye biriga iyo samafalka iyo wanaagga cid walba lagu kasbanayaa waa weji furan iyo hadal wanaagsan oo debacsan. Walaa yukrahu, lama karaahiyeyso, alqiyaamu istaag liakaabiri ahli lislaami, ahluislaamka kuwooda waaweyn in laysu taaga, calaa sabiili likraami, ikraamid iyo maamuusid, ayada lama karaahiyeyso. Waqad warada fii ikraami alculamaa'i, culimada maamuuskooda waxaa ku soo arooray, wa ikraami dalabati alcilmi, iyo kuwa cilmiga doonaya ikraamkooda iyo maamuuskooda, nusuusun kahiiratun, nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay. Waxa uu sheekhu leeyahay walaa yukrahu, lama karaahiyeysto, alqiyaamu in laysu taago liakaabiri ahli lislaam, ahlu islaamka, dadkan ahlumuslimiinta, ahlu islaamka kuwooda waaweyn, calaa sabiili likraami, ikraam iyo maamuusid iyo qadarid, yacnii jidhkeed in la isugu taago oo loo maamuuso oo loo qadariyo lama karaahiyeysto. Qiyaamka qofka loo kacayana culimmadu waxoogay ayay ka hadleen ama saddex qaybood ayay u qeybiyeen. Waxay yidhahdeen qofku haddii uu safar ka soo galo, ama qof marti ku ood marti gelinaysa uu yahay, ama qof aad ku tahniyadaynayso wax wanaagsana uu helay, ama aad markaa musiibo iyo dhibaato aad ka tacsiyadaynayso, in loo kaco oo laysu taagaa wax dhibaato ahi kuma sugna, waana wax bannaan. Qumuu lisayidikum, waa kii ilaha Sacd Mucaad u kaca sayidkiina. In markaa qofka isagoo la weynaynayo qofku dul taagnaado uunna oo markaa la dul taagnaado, taa iyada markaas xaram ayay culimmadu ku tilmaameen. Waxyaalaha kale markaanu qofku siyaalaha ahayna waa makruuh bay leeyihiin, haddii aan mafsadiyo dhibaata ka imanayninoo dee haddii loo kici waayo aan dhibaataba aanay ka imanaynin. Waqad warada fii ikraami alculamaa'i, culimada maamuuskooda, wa ikraami dalabati alcilmi, iyo dalabatulcilmiga, dadkan daalibulcilmiga, waxaa ku soo arooray nusuusun kaiira, nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay, dibna way nooga iman doontaa. Xadiid Abu Daawuud iyo kayrkii warinayaan ayaa jira. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: inna min ijlaali illaahi, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraamu dishaybati lmuslim, yacnii karaamaynta iyo maamuuska qofka ciraysa ee muslimkaa. Qof muslima oo ciraysay oo islaamnimada ku ciraysay inaad maamuuso oo aad qadarisaa ilahay weynayntiisa ka mid tahay. Wa xaamil alqur'aan, iyo qofka qur'aanka xambaarsan, gayri alghaali fiih waljaafi canhu, ee markaa mid quluwi iyo xadgudub ku sameeyeyna aan ahayn, mid ka go'ayna aan ahayn, ee siduu ahaa mid ugu sugan oo u akhrinaya ah. Wa ikraamu di sultaani almuqsid, iyo maamuuska qofka madaxda ah ee cadaaladda u saaxiibka ah. In saddexdaaba la ikraamo oo la maamuusaa waxay ka mid tahay ilaahay weynayntiisa. Wa yaltafitu, waa daymoonayaa, ila alxaadiriina, kuwan xaadiriinta ah ee jooga, iltifaatan qasdan, daymood dhexdhexaada, bixasabi alxaajati, hadba xaajada iyo baahidu inta ay tahay. Wayakhusu, waxa uu ku gaar yeelayaa, man yas'aluhu, ka wax weydiinaya, aw yabxahu macahu, ama la baxsinaya ee la baadhaya, cala alwajhi, wejiga macnaha iyo hortiisa kula baxsinaya, cinda daalika, ka agtiisa, bimasiidi iltifaatin ilayhi, daymood dheeraad ah, wa iqbaalin calayhi, iyo qaabilid, wain kaana sagiiran, mid yarbahaada, oo wadiican, ama midaan jahlayn iska hooseeya ha ahaadee. Fa ina tarka daalika, kaaka tegitaankiisu, min afcaali lmutajabbiriina almutakabiriin, kuwa markaa Ee mutajabiriinta ah ee iskibriya ee wax markaa burburiya, wax qasbo, markaa afcaashooda iyo waxay sameeyaan ayay ka mid tahay. Waxay culimmadu wayaltafitu ila alxaadiriina, waxa uu eegayaa qofkan deriska dhigaya dadkan xaadiriinta ah ee soo xaadiray ee deriska ka dhiganaya iltifaatan qasdan, daymood dhexdhexaad ah, oo hadba qadri alxaaja ayuu daymoonayaa, bixasabi alxaaja, hadba xaajadiiyo baahidu intay tahay. Yacnii indhahana isku qaban maayo, hoosna u foorarsan maayee, dee qof indhaha kala hayo oo dadka arkayo oo soo jeeda waa inuu yahay. Weliba dee iminka markan wax la duubayo oo kale, inuu markaa kabaradda iyo ciddaa wax ka duubaysa inuu eegaana ayana waa laga maarmaan. Wadaaday kamaradii ugu horrayso oo aan kamaradda aqoonin baa saasun iska yidhi markuu akhrinayey, dabeetana isu akhriyay yidhaahdeen, isagunba isu akhriyay bay wadaadkaas oo saasuu markuu wax akhriyayo kamaradiiba kumuu jeesan. Markaa nin forar noqdo waxay yidhahdeen isagaa wax isu akhriyaya bay wadaadkan, cid waxba akhriyi maayo. Marka hadba yacni dee duruuf iyo arrimo ayaa taagan. Wayakusu waxa uu ku gaar yeelayaa man yukallimuhu, cidda uu la hadlayo, ow yas'aluhu, ama uu weydiinayo, wax weydiinayo. Man yukallimahu, eg man yukallimahu, cidda isaga la hadlaysa, aw yas'alahu weydiinaysa. Man yukallimahu, cidda la hadlaysa, aw yas'alahu, isaga wax weydiinaysa, aw yabxahu macahu, ama wax la baxsinaysa, wax la eegaysa. Ama man yas'aluhu, cidduu weydiinayo, man yukallimuhu, cidduu la hadli, ow yas'aluhu weydiin, ow yabxasu macahu. Labada siyoodba, labada dabdiba way dabdinayaan yacni nusakhu. Man yas'aluhu, man yukallimahu, cidda uu la hadli isagu, yani sheekhu uu la hadli, ow yas'aluhu canhu, yas'aluhu uu wax weydiinayo, aw yas'aluhu, isaga wax weydiinaya, aw yabxasu macahu, ama wax la baxsinaya. Ama man yukallimuhu, cidda uu markaa sheekhu la hadli, ow yas'aluhu, isagu wax weydiinayo, ow yabxasu macahu, ama uu markaa la baxsinayo. Cala alwajhi, ereygaa cala alwajhi nusaqa qaarkood way ka saareen oo waxay yidhaahdeen in meesha laga saaro nusaqa ka saaray baa wanaagsan, waayo macnaheedu aada uma muuqdo, oo in la yidhaahdo uun ow yabxasu macahu cinda dalika, cidda wax la baxsinaysa, bimasiidi iltifaatin ilayhi buu ku gaaryeelayaa. Haddii aynu sideeda u qaadanayna cala alwajhina, dee qof waxa weeye hor jooga oo weji ahaan isagoo hor jooga wuxuu weydiinaya ama ula hadlaya ama ula baxsinaya. Waxa kalaynu odhanaynaa cala alwajhi, yacni waxa uu baxsinayo uu weydiinaya wejka ay leedahay, wejka ay leedahay cidda la baxsinaysa la eegaysa, cinda daalika kaagteeda wuxuu gaar yeelayaa bimasiidi iltifaatin ilayhi, daymood dheeraad ah, wa iqbaalin calayhi, iyo inuu qaabilo, wain kaana sagiiran oo wadiican, haba ahaada mid yar ama markaa mid hooseeyaba oo aan isagu jahlahayn haba ahaadee, ciddaa waa inuu markaa isaga qaabilo, waa inuu markaa daymood dheeraad ah waa inuu siiyaa. Arrintaa waxay u daliishadeen nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo yani hadlayo oo hadal wada ayaa nin saxaabi weydiiyey, waxaanu ku yidhi: mata saaca, saacadda qiyaama rasuul allah waa goorma? Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisi iyo warkiisii buu iska sii watay. Markii uu dhammeeyey ayaa wuxuu yidhi: ayna saa'il, ninkii weydiinayey meeye? Markaasuu yidhi: waa aniga. Markaasuu yidhi: idaa dayicat alamaana fantadir saaca, ammaanada marka la dayaco saacadda qiyaamo filo. Markaasuu yidhi: wa kayfa idaacatuhaa, oo see loo hallaynayaa? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca buuri. Haddii arrinka loo tiiriyo cidaan ahel u ahayn, saacaddiisu. Yacnii xilka iyo mas-uuliyadda iyo arrin kasta iyo talo kasta oo laysu dhiibayo cid aan ehel u ahayn, aqoon u lahayn, ammaano u lahayn, Haddii wax loo dhiibto oo xilkiiyo taladii loo dhiibto, saacaddii qiyaamo fila markaa. Sidaasuu nebigu sala allahu alay waslam ku yidhi. Miyaanay maanta taagnayn? Maanta miyaan kuwa aan nafdooda lagu aaminayno, nafdooda waxba ugu fillayn, oo aan reerkooroodii waxba ugu fillayn, ayaynu manaasibtii iyo xilalkii ugu weynaa aynu u dhiibaynaayo? Markaasaynu waa hebel iyo waa hebel iyo waa fulaan hebel iyo waa aynu odhanayna, dabeetana hoos yaacaynan, hoos gebgeblayna. Waa saacaddii unbaa markaa dhiman. Qofka wax loo dhiibanaya, xil loo dhiibanaya, la dooranaya, waa inuu ku sifaysan yahay waxa iyo xilkaa loo dhiibayo, waa inuu aqoon u leeyahay, waa inuu karti u leeyahay, waa inuu ammaano iyo iimaan waa inuu leeyahay. Ciddaan inta ahayneed wuxu dhiibatana waad ku dambaabaysaa, dembiga uu galay iyo wuxuu cunana waad la leedahay. Markaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, markaa ninkii hadalkiisii markii hore waa iska sii watay, markuu dhammaysay ayuu ku soo jeestay oo uu yidhi: meeyi ninkii weydiinaya? Wuxuu doonaya uga jawaabay. Markaa ciddii isaga wax weydiinaysa waa inuu si gaara u ega ayuu soo dhoweeya. Fa ina tarka daalika, kaaka tegiddiisu, qofkii wax weydiinayey oo uu markaa u soo jeesan waayo oo wejiga siin waaya, min afcaali almutajabiriina almutakabiriin, dadkaa markaa mutajabiriinta ah ee iskibriye ee isweyneeya afcaashooda weyn. Alraabicu, nooca afraad, an yuqadima, waa inuu horumariyo, cala shuruuci, gudagalka, fi lbaxthi, baxhiga, iyo watadriisi, tadriiska iyo akhrinta, qiraa'ata shayin, wax min kitaabi illaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa ka mida waa inuu horraysiya, tabarukan wa tayamunan, barakaysi daraaddeed. Tabaruk iyo tayamun waa laba, waa cadfu muraadif, waa labaduba waa barakaysiun. Wa kamaa huwa alcaada, sida ay caadadu tahay. Fain kaana dalika fii madrasa ama min madrasa, hadday arrintaasi ka ahaato ama ay tahay madarisa dhexdeed, shurida fiihaa daalika, kaa la shardiyey, utubica shardu, shardiga waa la raacayaa. Wayadcuu caqiba alqiraa'ati, qiraa'ada dabeedna, linafsihi buu ducaynaya, walilxaadiriina buu ducaynaya, wasaa'ir almuslimiin, muslimiinta intooda kalena wuu ducayn. Waxau sheekhu leeyahay: alraabicu, adabta afraad ama nooca afraad ee caalimka laga rabo fii darsihi waa an yuqadima, inuu horumariyo, cala shuruuci fi lbaxthi watadriis, gudagalka baxhintan iyo waxbaadhidan iyo wax isla eegiddan iyo tadriiska iyo dhigidda waa inuu ka horraysiiyey intaanu bilaabin aanu gudagelin qiraa'ata shayin, wax akhrintii, min kitaab illahi tacala, ilahay kitaabkiisa oo isagu akhriyo ama axadu dalaba u akhriyo, tabarukan wa tayamunan, yacni barakaysi la barakaysanaya daraaddeed. Arrintaa in duruusta, muxaadaraadka, shirarka iyo isu imaatimada lagu furfurto aayaad min alqur'aani ka mida may ka mid ahayn hadyigii iyo sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnihii salafuna saalix kamay mid ahayn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hal mar lagama hayo oo uu sameeyey, isagoo marar badan saxaabada isu keenayey oo arrimo waaweyn laga tashanayey. Khulafaau raashidiinkii ka dambeeya iyaguna sidaas leeg, marka ay aaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo tabaabulshii ay wadanay Saqiifa isugu yimaadeen, yacnii may odhan jirin hortu inoogu furfura aayaad min alqur'aani inoogu furfura, may odhan jirin. Waxaa lagu furfuran jiray Ilaahay mahadintiisa iyo ku salliga nebiga sala allahu calay wasalam ayuu qofka furfuranaya bilaabaya uu ku bilaabi jiray. Waxayse timi, ayay leeyihiin culimmadu, 1300 ilaa 42-kii wixii ka dambeeyey ayay qur-aanka ku furfurashadiisu ay timi. Waana xilliyada dee intaa wixii ka horreeyey qur'aanka distoor ahaan baa loo haysto, waa lagu dhaqmayo, waa la fulinayey. Markii laga saaray taladii ee masaajidda la dhigay ee taladiina markaa dee qawaaniin wadciyah iyo wax kale loo adeegsaday Ayaa qur-aankii barakaysi laga soo reebay inuu lagu qurxiyo xafladaha markaa lagu furfurto, marka masaajidda iyo la tagana dee lagu akhristo, nolosha inteeda kalena laga saara. Xilligaasay soo baxday. Sidaa daraaddeed sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo hadyigiisii iyo hadyigii salafka midnaba kama mid aha xafladaha qur-aanka lagu furfuranaya. Waxaa la yidhi weliba arrinta markaynu saa uga hadlayna waa marta arrinta lagu furfuranaya arrin mashruuca ay tahay, ee ama muxaadaro ama nadwo ama arrin sharciga ay tahay. Bal haddiiba ay tahay dee arrin markaa xaaraana ama makruuha oo dee xaflado markaa amaba khamaar amaba heeso amaba yacni kubad amaba wax la midahoo lahwi iyo laqwi ah haddiiba lagu sii furfuranayana, maxaad u malaynba? Ayana waa ka sii daranta, waa ihaana halkii ugu dambaysay oo qur-aankii lagu samaynaya. Markaa waa in arrintaa sidaa loo ogaadaa. Marka wa kama huwa alcaada buu yidhi, sida ay markaa caadadu tahay ee culimmadu ay samayn jireen. Fa in kaana dalika fii madrasa, hadday weliba arrintaasi tahay madarisad, shuruuda fiiha dalika, arrintaa la shardiyey, utubica shardigaa waa la raacay. Ninkii madarisadaa waqfay hadduu yidhaahdo duruusta waa in qur-aan lagu bilaaba oo ay shardiba tahay, dee waa in lagu bilaabaa buu leey, shardigaa la raaca. Ilayn horeynu kutubtii fiqiga ahayd baynu ku maraynay shardulwaaqifi ka nasi shaarici. Qofka waaqifka ahi wuxuu shardiyey ka nasi shaaric buu la mid yahy, macnaha sida loo fulinaya loo fulinaya shardigiisana. Wayadcuu caqiiba alqiraa'a, qiraa'ada dabadeedna wuxuu u ducaynaya linafsihi, nafdiisu u ducayn, walilxaadiriina, dadka jooga ayuu ducayn, wa saa'iri almuslimiina, muslimiinta markaa intooda kalena ayadana waa u ducaynaya. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.